Tacadiga dameeraha waxa ugu badnaan jiray in rarka lagu badiyo, in la uleeyo.
Saaka oo bisha May tahay 8, sanadka 2024, waxaynu ku sugannahay degmada Wajaale. Sida caadigaaba sanadka maalintaa sanad walba waxaynu iskugu nimaadnaa ama dunidaba laga xusaa maalinta daryeelka iyo ilaalinta iyo dayactirka iyo daaweynta xoolaha nool, gaar ahaan dameeraha. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo hay-adda VS Germany oo kaashanaysa hay-adda Brook, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo jaamacadda Golis qaybteeda xanaanada xoolaha. Maanta halkan aanu u nimi inaanu qabanno inaanu dameerada dhammaantood daaweyn u fidino bilaasha, annagoo iskaashanayna qaybaha kala duwan, wacyigelin ka dhan ah tacadiyada ka dhanka ah dameeraha iyo wixii kale adeega ama samafale loo fidin karayo dadka iyo xoolaha nool inaanu maanta aanu fidino. Laakiin qodobka ugu weyn maanta waxa weeye inaan wacyigelin bixino, isla markaana daaweyn bilaasha aanu siino dadyowga ka faa'iidaysta ama ku ganacsada dameeraha.
Maanta oo ay ku beegan tahay 8-dii bisha shanaad 2024-ka, waa maalinta xuska dameeraha oo lagu xusayo degmada Togwajaale. Waxaa halkan iska kaashanaya hay-adda Festa Germany iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose. Waxaanu aad ugu mahadnaqanaa hay-adda Face Germany iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo mar kaste ka wareysa dameeraha, hadday tahay xanaanadooda, hadday tahay calafkooga, hadday tahay culayska iyo weydka qaadaan, inay mar kastaba ay ku tababaraan oo ay limit u sameeyaan shaqaalaha iyo qolaha dameerayaasha. Sidaa awgeed waxaan maanta chance ay u heleen dameerleyda ku sugan ama ka ganacsada degmada Togwajaale inay la kulmaan, iyadoo lagu wacyigelinayo oo la siinayo qalabkii ay xidhan lahaayeen iyo dhammaan wacyigelinta ku saabsan inay kor u qaadaan caafimaadka dameeraha iyo culayskooda. Markaa kolley waxaan kusoo koobayaa inay oon aada ugu mahadnaqayaa Festa Germany iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo agaasimaheegii inagala socdo.
Maanta oo ay tahay 8-da May, xuska dameeraha adduunka, oo nagoo dameerlayaashii ah, waxaan halkan ku xusaynaa 8-da May. Ta kale labaad waxa weye hay-addu VS Germany iyo group waxqabad badan bay horta noo qabatay, ama gaarxmaar ha noo samayso, ama dee wacyigelin hana siiso, ama daawooyin dameeraha noo daaweyso. Wax fara badan bay wadaa, ama se buushiba hana siiso, ama calafka dameeraha hana siiso, ama wacyigelin iyo dee miisaanka oy nagala hadasho ha noqoto, dhan kastaba ha noqotee, waxay wadaan howlo ballaadhan oo waxqabada. Sidaa darteed maanta xuska adduunka inaan u dabaaldegno waa ta koowaad ee maanta halkan aan isugu nimidnay degmada Wajaale. Waxaan leeyahay hala sii wado, hala sii wado, hambaliyo hambalyaan leenahay. Sidaa iyo qof walba waxaa laga yaabaa sideed carruur ama toddoba carruur ama shan carruur ayuu inuu ku beeliyo dameerahaas, ama toba oo jaamacad kaga saaro, oo waxaan kuri iskuul kaga saaro, oo bareefad kaga saaro, oo kaga saaro madarasad oo qur-aanka ku baro. Tacadiga dameeraha waxaan kuri leef waxaan ku intan hay'addu timiday dee rarkii aad baa looga dhimay. Wax dallacmaa ma jiro, wax ma garanaysaa waa yaryahay, wax dee si kale u dallacma mooyane rarkii, laakiin ku fadhiisanaya ama se badanaya ama se dhibaatada weyn ku hayay aad iyo aad bay u yaraatay. Dee waxay dee meesha waa kolley waxa weeyaan waa dee togo way iska sibranayaan, laakiin levelkii saara la yidhi baa saaraa imika. Si fiican baana u socotaa hawshaasi. Tacadiga dameeraha waxa ugu badnaan jiray in rarka lagu badiyo, in la uleeyo, in 20-kii in 1000-kiishi, in 1000-kiishi, in 1000 la saaro kilogram in la saaro. Waxaan kuhi waxaanay qaadi karin oo awooddoodu ka badan tahay oon rarkooga ahayn. Sidaa darteed imika wixii levelkiina loogu talagalay ee ku qaadiya la yidhi waan ku qaadnaa, mana dhaafta imika. Sidaa darteed waxaan leenahay wacyigelintana la sii wado, howlahana dowladda hoose iyo dhammaan macal boolisku ha sii dardargeliyaan. Wixii magaranaysaa culays ay u arkaan waa inay nala qabtaan.
Degmada Togwajaale waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dee ururka dameerlayaashu ka shaqeeyaan ama dameeraha ugu badan ka jooga lagaga shaqeeyo, maadaama ay degmadani ka kooban tahay laba dee magaalo oo laba daamood ama laba waddan ku kala yaalla. Saa daraaddeed sababta aanu halkan badanka ugu qabanaana waa taa.
Ta kale waxaan ku idhi waxaanu iska kaashanaa dowladda hoose, iyaduna si fiican noola shaqaysaa oo waxaan ku idhi xagga dameeraha iyo welfarekooga nagala shaqaysaa, kuwaasoo mar kastaba ay noo soo direen cid aan uga yeedhanno ay si aanu hawsha u dardargelino. Waxaa kaloona sameynaa inaan magaranaysaa daaweyn u sameyno dameeraha iyo inaan tababaro fara badan u qabanno. Maantanu halkaan iskugu nimid oo tahay 8-dii Mars, waxaan ku daweyn doonaa insha Allah dameero wixii halkan noogu yimid. Aad iyo aad bay umahadsan dhammaan inta ka soo qoshay maanta oo ay ku beegan tahay 8-da May, taasoo waxaan ku odhi halkaan ku daweynayna ilaa dhowr boqol oo dameer. Waanaad arkaysaan muuqaalkooga, halkan waa taagan yihiin insha Allah. Saa daraaddeed waxaan leenahay maanta waad mahadsantiin dhammaantiin, dowladda hoose iyo hay'adda VSF Germany iyo intiis ku timid. Waxaa kaloo si gaar u salaamaya saxaafadda oo Sakariya Nuux Ibraahim halkan nagala joogo. Annagu waxaan ku leenahay imika dhinaca welfareka, tababarada iyo daaweynta intaba inaanu dhiirigelino, iyo miisaanka la rarayo neefka inaanu ilaalino welfarekiisa oo aan miisaan ka badan magaranaysaa la saari karin. Haa, marka intaas ayaanu ku shaqa leenahay. Dowladda hoosena nagala shaqaysaa oo iyaguna waxaan ku xidhan wixii magaranaysaa dhaafo intaa rarka badan haddii la
Ku soo dhowow sariflaha Guul Money Exchange. Sariflaha Guul Money Exchange ka sarrifa lacagaha adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Adeegga Saad: markaad haysato dollar ee aad doonayso shilin, garaac *377*364414* lacagta afargees. Ama haddii aad haysato cash oo aad doonayso dollar, garaac 277*364414* lacagta afargees. Adeegga eDahab: *109*6577990007* lacagta afargees. Waad haysataa lacagtaada. Haddaba hamoogaan ee ku xidhnow sariflaha Guul Money Exchange.